Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkaad nagala socotaan waa bogga YouTube-kaynu ku leenahay Xogaha Wararka, oo alaba wakhti weliba aad ka daawataan wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya, maxaa ka cusub Soomaaliya iyo wararka markaasi ka baxsan ee Soomaaliya ayaad halkan ka daawataan. Daawadayaal, intaynu guda gelin qodobada aan idiin hayo ee saaka, oo inta badanba markaasi aan diradda saari doono xaaladda magaalada Laascaanood, waxaan kaa codsanayaa in aad markaasi nuga caawiso subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabtaadina waad la wadaagi kartaa, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaal sida quruxda badan ee aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aynu halkan soo gelino. Daawadayaal, isku soo noqod wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay iyo muuqaal kale oo cusub. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha afraad ee Abriil, sanadkuna waa 2023-ka. Waxaan isla eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood, oo guud ahaanba warkeena aynu ku eegi doono hadduu al raalli ka noqdo. Saan ognahayba dabcan magaalada Laascaanood dagaalka ka socdo ayaa dabcan waxa uu galayba bishii labaad, oo inta badanba markaasi khasaare ba'an oo hadday noqon lahayd dhanka nafeed, khasaare nafeed, maal iyo sidoo kale in dadyow qaar ay ku barakaceen waa shacab ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa weli ka socda, iyadoo shalayto dabcan mar kale uu dagaal ka qarxay. Sidoo kale warar kale oo aan helina ayaa waxay sheegayaan in xalayto xitaa abaara 10-kii habeennimo dagaal kale uu ka qarxay magaalada Laascaanood, siba dhanka bari ee magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland iyaguna waxa ay sheegeenba in gebi ahaanba ay la wareegeen magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa ka jira sheegashada markaasi militariga Somaliland ee ku aadan in qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ay xalayto dagaal kula wareegeen? Waxaa sidoo kale aynu isla eegi doonaa warbixin iyadoo markaasi ka hadlayso muddada uu dagaalka socday oo ku dhawaad 2 bilood ahayd, khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, dhibaatada markaasi uu u geystay shacab ku dhaqan magaalada Laascaanood oo xoga laga helayo dedew badan oo ku barakacay. Waxaana la sheegay dad kor u dhaafayo dhowr boqol in markaasi iyagu ay ku dhinteen, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa jira dad iyagu degnaa magaalada Laascaanood oo iyagu ka barakacay magaalada Laascaanood. Waan isla eegi doonaa waana falanqeyn doonaa insha Allah hadduu al raalli ka noqdo. Liibaan Xasan ayaana markaasi nala falanqeyn doonaa warbixinada markaasi la xiriira magaalada Laascaanood, xaaladihii ugu dambeeyey dagaalkii xalayto ka qarxay magaalada Laascaanood abaara 10-ka habeennimo iyo sheegashada markaasi militariga Somaliland ay ku sheegteen in iyagu la wareegeenba magaalada Laascaanood. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira, maxaase sax ah? Waan isla eegi doonaa, warbixin dhammaystiran ayaan idinka haynaa. Waxaan isla eegi doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey dagaalkii ee xalayto ka qarxay magaalada Laascaanood, sheegashada ciidamada Somaliland ay sheegteen in ay la wareegeen qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Bal waxaan markaas iminkan ku wareejinayaa oo aan jecla warbixintaasi in uu nala wadaago, isagoo noo soo koobay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, weerarka xalayta ka dhacay iyo jabiga guud ee saaka. Liibaan u dul mari doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Liibaan, haye.
Daawade, aan ku bilaabo maxaan haynaa ilaa iyo saacadan la joogo. Dagaal aada u culus ayaa afurkii kadib abaare 10-kii habeennimo ka bilowday magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhanka bari, waana laisdhihi karaa dagaalkii ugu horreeyey oo si rasmi ah magaalada Laascaanood uga dhacay xilli habeen ah, iyada oo ay jireen marar qaar oo dagaalka kooban dhacayay, laakiin dagaalka caawa wuxuu ahaa kii ugu horreeyey oo dagaal ah, ma aha dagaal kooban, dagaal aada u weyn oo ay soo qaadeen ciidanka SNM. Waxaad moodaa inay isku dayayaan inay istaraatiijiyadda bedeshaan qaabkii ay weerarka usoo qaadayaan, maadaama markii hore lagu yaqiinay in ay xilli subax ah dagaal ka soo qaadaan ama 9-ka ama 3-da subaxnimo, laakiin caawa 10-ka habeennimo ayay ka dhigeen. Dagaalkan ayaa xilligan ka socdaa duleedka Laascaanood, gaar ahaan jihada bariga magaalada, iyadoo ciidanka Somaliland ay isku dayayaan inay soo fuulaan buuraha bariga magaalada oo 1-dii bishan laga dejiyey difaacyadooda. Xusuusnow, meesha hadda ay doonayaan inay qabsadaan ma aha meel cusub oo ciidanka SSC ay ka qabsanayaan, ee waa meel 1-dii bishan, waa 4 maalin oo kale ka hor laga qabsaday. Sidaasi daraadeed, haddii xitaa caawa ay qabsadaan, Waa meel ay horeyba usii degnaayeen bilihii lasoo dhaafay uu dagaalka socday, mana aha meel cusub. Sidaasi daraaddeed aagagan ama agagaarka bariga ayaa muhiim u ah hadba dhinaca haysta. Taliyayaasha ciidamada Somaliland ayaa maalmo ka hor shaaciyey inay qabsanayaan Laascaanood oo ay ka saarayaan ciidanka deegaanka. Haddaba maxaa soo kordhay intaasi kadib? Wakhtiga iyo waayaha ayaa keenay dagaalka Laascaanood. Xal nabadeed iyo wadahadal unbaa xal looga gaari karaa sidaan aaminsanahay. Saleebaan Cali Koore oo ah wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sidaas caawa sheegay, xilli Somaliland ay sheegayso inay dagaal qaadayso lana dagaalamayso argagixiso soo duushay. Haddaba waxaad moodaa wasiirkii iyo taliyihii iyo madaxweynihii inaanay is ogeyn. Sababtuna waxay tahay 26-kii bishii lasoo dhaafay taliyayaasha ciidanka iyo dowladaba waxay ku dhawaaqday in markii hore duulaan lagu soo ahaa, balse iyadu markan ay duulaan noqon doonto. Intaasi kadib dagaalo ayaa bilowday oo la qaaday, oo ay ka mid tahay dagaalkaas midka buuraha bariga looga dejiyey ciidanka SNM. Iyada oo dagaalkaas uu socday, haddana Muuse Biixi waxa uu sheegay maalin ka hor ama 2 maalin ka hor, xilli uu la hadlayay culammada qaar, in ay diyaar u yihiin nabad oo xabadii ay horey ugu dhawaaqeen ilaa iyo hadda ay taagan tahay. Waa sida uu sheegay, laakiin 26-kii inuu yiri dagaal ayaan qaadaynaa waxaad moodaa inuu ilaabay. Wakhtigan hadda la joogo oo caawa ahna oo dagaalka uu socdana, Saleebaan Cali Koore oo ah wasiirka warfaafinta Somaliland wuxuu sheegay wakhtiga iyo waayaha ayaa keenay dagaalka Laascaanood, xal nabadeed iyo wadahadal unbaa xal looga gaari karaa sidaan aaminsanahay. Taasi waxaad moodaa inuu ogaaday xaalka inuu ahayn sidii isaga uu moodayey ama xukuumaddiisa ay u maleynaysay, oo ah in ay la wareegi karto si dhow Laascaanood iyo si guudba Sool. Haddaba Somaliland ayaa daawada isla caawa oo uu dagaal ka socdo waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku hayso amniga gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Waxay sheegtay inay dib u riixeen ciidamada ay ugu yeertay Puntland iyo maleeshiyaad, kuwaas oo ay sheegtay inay dagaalada wadeen. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay waa Somaliland inay dhowaan soo celinayaan xasiloonida magaalada Laascaanood, taasi oo ka dhigan weerar hor leh oo ay Somaliland si cad u qiranayso, xilli madaxweynaha maamulkaas uu habeeno ka hor sheegay, sidaan hadda sheegayba, inuusan dagaal wadin. Waxaad moodaa in maamulkaas ay is ogeenba. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ayaa warkan shaaciyey saacad ka hor xilligii uu bilowday weerarka Somaliland ciidankeedu ay isku dayeen inay kusoo fuulaan buuraha bariga dhexe loo bixiyey ee aagga bari, laakiin ciidanka deegaanka ayaa damacaas caawa diiday, dibna u riixay ciidankii Somaliland. Sidaas aawadeed meeshii laga qabsaday 1-dii bishan Abriil ee ugubka ah ayay doonayeen inay soo qabsadaan. Meel cusub ma aha meeshii ay rabeen inay dib u qabsadaan, meeshaasna caawa waa la riixay. Laakiin sidaan hadda soo sheegayba, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay Laascaanood iyo gobolka Soolba ay haystaan, laakiin haddii ay qabsan waayeenba buurahaas, ma la garanayo meesha ay Laascaanood ku wadaan ama ay ula jeedaan iyo gobolka Sool ay sheegayaan inay caawa la wareegeen. Daawada, dagaalka aad buu u cuslaa, laakiin ilaa hadda faahfaahino intaasi ka badan ayaan isku daynaa inaan raadino si aan kula socodsiiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Dagaalka caawa aan sheegayana waa caawa oo ay soo gelayso Arbaco. Halkan isha ku hay akhbaaraadkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa. Markaan isla daawano warbixin horey, daawade, intaan warbixintaas kale aan u gudbin, sawirkan hadda idiin muuqdo ee aad arkaysaan waa baabuur laga qabsaday caawa ciidanka SNM ee iyagu weerar ka soo qaaday. Waadna arkaysaan xilli habeen ah ayuu ahaa sawirkan la qaaday iyo baabuurkaas. Buurta hadda aan ka hadlayeyna waa laga dejiyey, waxaana laga qabsaday baabuurkaas iminka daawada idiin muuqda. Halkan isha ku hay daawada, akhbaaraadka iyo wararka kaleba waan kula wadaagi doonaa haddii dagaalkan ilaa iyo caawa uu sii socdo iyo haddii ay wax isbedelaan oo ilaa iyo beri la isla gaaraba. Xusuusnow, 8-dii fiidnimo markay ahayd, dagaalka inta uusan bilaabanin ka hor, qaar ka mida ciidanka ku sugan jiid hore ayaa waxay soo qorayeen ama ay warbaahinta la wadaagayeen in uu socdo oo ay ka war heleen shirqool ciidanka SNM ay doonayaan inay dagaal kusoo qaadaan. Dagaalkaasna 2 saacadood kadib Fariintii ay ciidanka ku sugan jiidda hore ay soo sheegeen ayaa dhacday. Taasi micnaheedu waxay tahay oo ka caawinaya ciidanka SSC inay guula gaaraan, waxaa ka caawinayo in ay muddo hore sii ogaadaan qorshaha iyo shirqoolka SNM, taasoo micnaheedu tahay in dhanka sirdoonka ay ku xoogan yihiin ciidanka SSC, taasi oo ka caawinayso inay sii ogaadaan shirqoolka kana sii hortagaan ama isku sii diyaariyaanba dagaal kasta oo lagu soo qaado. Magaalada Laascaanood waxaa ku dagaalamayay 50kii cisho ee lasoo dhaafay ciidanka Somaliland iyo ciidanka deegaanka. Labada dhinacba waxa ay kala qabaan aragtiyo aada u kala fog. Dadaalo nabdeed oo la isku dayay in xal waara lagu gaarana ka hor inta aan miiska wadaxaajoodyada la gaarin ayay fashilmeen. Kan u dambeeya ee hadda socda waa kan isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ay ku tegayaan Somaliland toddobaadkan, iyadoo aysan Hargeysa niyad wanaag u haynin. Haddana cadaadiska Maraykanka ayaa u baahan wakhtigan in laga dhuunto. Tabinteennan waxaan ku eegeynaa dhacdooyin dhacay, khasaaraha dad iyo duunyo, jiidaha dagaalka oo u muuqda kuwa ballaaranayo, iyo ficilada dhinacyadu ay sameeyeen ee u dambeeyey oo dagaalka xaalkiisa sii beddelaya. 1. Khasaarihii ugu badnaa ee ka dhashay dagaalada. Colaadan oo ah mid socota waxay geysatay khasaarihii ugu badnaa oo leh naf iyo maalba, taas oo nooceeda aan la diiwaangelin sanadooyinkii lasoo dhaafay, kana dhashay dagaalo dhexmaray dad Soomaaliyeed. Inta la xaqiijiyey in ka badan 1000 qof ayaa dhimatay, kuwaasoo ku geeriyooday dagaalada labada dhinac. Dhaawacyadu waa in ka badan 1800 oo ruux. Waxaa ku jira dad rayid ah oo aan dagaalamin, balse guryahooda Laascaanood ay ugu tageen madaafiicda Somaliland. In ka badan 185,000 oo ruux ayaa ka barakacay dagaaladan. Goobaha danta guud sida cisbitaalka, qubadda korontada, biyaha iyo xarumihii maamulka ayaa bartilmaameed u noqday gantaalada ay Somaliland ka soo ganayso bannaanka magaalada oo burbur soo gaarsiiyey. Dhiigbax dhaqaale oo labada dhinacba haysta. Dhaqaale ahaan, saameynta ka dhalatay dagaalku waa mid laga dareemayo dhammaan suuqyada isku xirna ee gobollada isku dhow, gaar ahaana Somaliland saameynta ugu badan ayuu ku yeeshay dagaalka. Burco iyo Hargeysa qayladhaan ayay jeediyeen in ganacsatada sare ayayna usii kacaysaa. Dagaalka lacagta adag ee loo adeegsaday ayaa kor u dhaaftay in ka badan 25 ilaa 30 milyan oo dollar. Tusaale ahaan, halka maalin ee dhinacyadu dagaalamaan waxay isticmaalaan lacag ka badan 1.5 milyan ilaa 2 milyan oo dollar. Halka maalin ay difaaca ku jiraanna boqolaal kun oo dollar ayay isticmaalaan. Qalabka militari ay soo iibsadaan 40kii shay ee lasoo dhaafay ayaa isna gaaraya malaayiin dollar. Dhinacyadu way ku kala badan yihiin adeegsiga lacagta marka laga hadlayo dhaqaalaha uga baxay helidda ciidamo cusub. Dadka deegaanku dhankooda ciidamada ugu badan ay helaan waa gurmadyo kasoo gaara beelaha ay bahwadaagta yihiin oo agabkooda saamideed wata. Laakiin Somaliland ururinta ciidamo beeleedyo ay bilowday ururinteeda labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa isku keenidooda oo socotay ilaa iyo hadda ku kacday malaayiin dollar. Sidaas oo kale qalab militari oo dhammaystiran in loo helana waa ay adkaatay, taas oo kaliftay in odayaasha beelaha lagu wada qoro wiil dagaalamo iyo hubkiisa. Ifafaalaha muuqda waa in khasaaraha dhaqaale iyo kan bini'aadankuba ka badan doonto inta dhacday hadda, haddii aysan guulaysan xalka nabdeed ee wadaan odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo garab ka helaya dowladda federaalka iyo dowladda Maraykanka oo baritaaraysa jiidaha colaadda oo hadda ay ka furan tahay oo ballaaran karta. Somaliland inkastoo ay weli ku doodeyso inay la dagaalamayso argagixiso caalami ah, furiimo Al-Shabaab ah, maleeshiya nabadiid ah iyo ciidamo Puntland kasoo duulay, haddana saaxadda labada dhinac ay ku dagaalamayaan hadda waa masaafo isku darkeedu dhan yahay 8 kilomitir. Waa buuraley dabiici ah, kuwaas oo kulaalaya taliska ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde, kaasoo ay madaxweyne Biixi iyo xertiisu u arkaan aaggan inay tahay in wax kasta loo huro sidii loo difaaci lahaa loogana ilaalin lahaa gacanta dadka deegaanka ee la dagaalamaya. Dadka faaleynaya dagaalka Laascaanood ayaa bixinaya aragti sheegaysa inay suurtagal tahay in jiidaha 8 kilomitir ee laiskala gudbo, dagaalkuna saameyn ku yeesho waddada calaqadka u ah ciidanka Somaliland ee isku xirta Oog iyo Gooja Cadde, taas oo dhex marta deegaano ay joogaan dadka deegaanka gobolka Sool, kuwaas oo kasoo horjeeda damaca Somaliland. 2 habeen ka hor isku dhac hubaysan ayaa laga diiwaangeliyey oo masaafo dhan 30 kilomitir u jirta saaxadda lagu dagaalamaya ee duleedka Laascaanood. Isku dhacan waxaa lagu fasira bilowga xaalad hubanti la'aan ah oo ay wajihi karaan ciidanka Somaliland oo waddadan u isticmaala gurmadka, dhaawacyada iyo sahayda taliska Gooja Cadde la geeyo. Dagaalka.
Oo ka gudbaya xayndaabka ciidanka iyo ficilada halista ee la diiwaangeliyey. Ficilada argagaxa leh iyo diiwaangelinta habdhaqanka ka fog sharciga Soomaalida laga diiwaangeliyey dagaaladii dhacay 18-kii Maarso iyo 1-dii bishan ee ay sameeyeen labada dhinac ee dagaalamaya ayaa abuuraya cabsida ay qabaan dad badan ee ah in dagaalka uu ka gudbo waxa ay dhinacyadu hadda isku hayaan, abuurana marxalad ka aradan habdhaqanka Soomaalida iyo saaxada dagaalka. 18-kii Maarso iyo 1-dii Abriil, askarta Somaliland ayaa baahiyey muuqaalo laga duubay maxaabiis dagaal, kuwa dhaawac ah oo goor dambe dhimashadooda la xaqiijiyey iyo kuwa aan dhaawac ahayn oo loo geysanayo ficilo ka baxsan anshaxa dagaalka iyo habdhaqanka Soomaalida. 1-dii Abriilna muuqaal laga baahiyey dhanka dadka deegaanka ayaa muujinayay qof dhulka yaalla oo la dilayo. Dhammaan habdhaqanadan dadka siyaabo kala duwan ay uga hadleen ayaa jirtaa. Ha yeeshee, midda la hubo waa in marxaladan abuurayso wax aan si fudud looga bogsoon doonin iyo wejiga dagaalka oo kasii durkaya halkii uu ka bilowday. Mowqifyada oo qolo kasta kusii adkaysanayso oo marxaladda oga sii daraya. Aragtida ay kala qabaan dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland ayaa sii kala fogaanaysaa. Qolo kasta waxay ku adkaysanaysaa sidii teeda meelmar ay uga dhigi lahayd. Waddo kasta waa ay u maraysaa. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Sool aysan marnabo ka maqnaan karin xuduudda Ingiriiska oo ay tahay Somaliland, cid ka saari kartana aysan jirin. Madaxweynuhu wuxuu gaarsiiyey shareecada Islaamka oo laga laabto ay la mid tahay in laga baxo Somaliland, taas oo fasir ahaan noqonaysa qof ka tegay shareecada Islaamka xukunkiisa oo kale. Waa dhacdo halis leh marka laga hadlayo xilligan adag ay dhinacyadu dagaalamayaan. Dadka deegaanku waxay qabaan in qiimo kasta oo ay ugu kacdo aysan Somaliland xukumi doonin gobolkooda. Sidaas waxaa sheegay ismada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo wax kasta sheegay inay ka horumarinayaan inay tahay in ciidanka Somaliland laga qaado Laascanood lana geeyo deegaanka Oog, ka horna aysan cidna la hadlayn, kulan nabdeedna uusan dhacaynin, taas oo Somaliland iyadana ay sheegayso in aysan suuragal ahayn in ciidankeeda taake ay ka saarto halka ay hadda joogaan ee duleedka Laascanood. Waaga waa warbixin kooban oo soo koobaysa xaaladda dagaalka Sool, ku fididda deegaano cusub iyo cabsida laga qabo.
Guud ahaan daawadayaal, warbixintaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen halkan. Waad ku mahadsan tahay haddii ay tahay markaad kugu horreysay oo aadna soo booqatay. Waxaan ku leeyahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada warbixinada aan soo gelina aad u noqoto daawadaha ugu hore. Asxaabtaada waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarana qaybta commentiga ay nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaal. Intaynu muuqaalkan kiisixii ku kulmi doonana waxaan idinku dhaafaya sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.